Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin wada salaamay meel walbaa joogtaan. Waa walaashiin Muniish Mustafa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Muniish Marin Official. Waan isku soo noqonay, waa noo jiidin dabcan, ma fahanteen? Waxaan idin wadnaa challenge kaleeto. Markaa lasoo dhaweeyay haddii gabdhahaygane soo dhawaada.
Waa dhownahay. Haddaan anigu iska bilaabo, magacaygu waa Nihaal Cabdaane. Asalaamu calaykum dhammaan baa idin leeyahay, idin ahaantiin meel walba oo joogtaan waxaan idin leeyahay.
Dabcan salaantii kaa gudoomi doonaa insha Allah.
Welcome. Soo dhawaada asxaabta Muniish.
Haye Ramaas, maxaa leedahay adigane?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ramaas binti Yuusuf.
Kalila.
Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Ama lagu soo yaaco.
Maasha Allah. Marka asxaabe, challenge aa wadnaa. Challengegan horaa loo sameeyey, waxaa la yirahdaa dil ama dooro. Dhalinyaro kala duwanaa sameysa oo youtubers ah. Marka horena waa u aragteen, annagana haddaan sameyneynaa insha Allah. Marka qof walbii dooqiisa. Warqadahan intaas waxaa ku jira, meesha waxaa ku jiraan yani fanaaniin iyo kala duwan iyo youtubers, ma fahanteen? Marka liigu qaato micnaha af Soomaaliga daacogaa isku qalday. Anyway, waa bilaabeynaa. Waxaana noo bilaabeyso Nihala, noo bilaabeyso dhexda ku jirto insha Allah. Dabcan waa arki doonaa. Hal warqad lay qaadanee.
Okay, warqadda ugu horeysa haddaan kala furo, talo muxuu noqon doonaa? Guuleed Simba.
Guletin baa kusoo hagaagay.
Kaliyoon Taageero ma dhihi karaa?
Haa, kalilaab waa dhihi kartaa, wali waa amaani kartaa. Ma dooran lahayd mise waa dili lahayd horta?
May, waan dooran lahaa.
Kalilaab way dooratay. Sababaha ku dooratay maxaa marka?
Waxaan ku dooran lahaa Guuleed Simba. Dee horta ma aaminsani qof diida inuu adduunka saaran yahay.
Ay, kalilaab saddexdeen meesha fadhiya waa ka dhigay.
Anigana Ma aaminsani 90%.
Haa, dad diidi kara way jiraan dabcan. Micnaha ma aaminsana.
10 baa soo hartay.
Taageeraha u qabtanimo miya?
Haa, waan taageersanahay, waan jeclahay.
Kalilaab.
Kule waa qaadan lahaa bilaa sabab.
Qaadan lahayd, warqad inta soo saar.
Hor imaan lahaa ma jiri karo.
Waa qaadan lahayd, halkaasaan iska dhignay. Haye, adaa ku xigitid, adigana hal xab baxso. Ramaas, waxa kusoo aado aan arkeena insha Allah. Maxaa kugu soo aaday?
Qadarkeeyo.
Qadarkeeya ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Walaahi Qadarkeeyo ma dilin, waa wiil Soomaaliyeed, waa dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd marka? Soomaalinimo layaa mise?
Walaahi xagga Soomaalinimada, qadarinta marka la yiraahdo, styleka.
Maxaa ku diidi lahaa adigu? Kule malaha.
Wax aan ku diidi lahaa, yacni cilad aan hadda maanta ku arkay ma laha.
Haa, Qadarkeeya waa lagu qaatay oo ujeedaa. Ani maa soo haray.
Haa, nasiibkaaga.
Hal xabo dhacfac waa soo baxsaday. Khardha hagaa waa qosli karaa, maxaa free waa qosolkii. Muniir, Muniir waa youtuber. Muniir ma dooran lahayn aniga, dooqiyga maahan.
Maxaa ku samayn lahayd?
Waa dili lahaa. Maatiriya waa toogan lahaa.
Madaxa ka goyn lahayd.
Sababta ah marka ma waa maxay?
Muniir dooqiyga maahan, qaab ahaanba dooqiyga maahan. Haniga raali noqdo, waa ku dili lahaa Muniir.
Ku yaaci lahayd.
Kalilaab.
Okay, wareegtada labaad.
Adiga waaye.
Aniga waaye.
Sax.
Tijaabi, tolow, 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 waxaan saa u Marwaan, bismillah, dadaan dili karin baa igu soo aadamay.
Marwaan.
Maxaa qaldanaa lahaa?
Dooqaaga aad u fiican yahay.
Dooqiga.
Marwaan maxaa ku dooran lahayd markaan?
Marwaana?
Haa.
Marwaan anigu sideed ban horta jinihiisaan jeclaa.
Jinihiisa ka heshaawo.
Micnaha aan ka helo is ahaan. Markaa isdhihinna tan qaadasho badana dadka aan jeclaa igu soo hagaagooya ilaa hadda qof aan neceb.
Nasiibkeeda aad u fiican dabcan.
Marka Marwaan waan qaadan lahaa sabab la-aan saa markii hore idin sheega.
Kolley qofay aniba hal mar le qof Doorashadeeda Sabab la-aan ay qaadan lahayd. Hayramaas, adiga waaye.
Kaasuu tagay.
Okay.
Wareegtada labaad la marooyaa. Marka dadkii oo micnaha la dooranin xumaatay iska dhaadhicin, just waa game waxaan for fun.
Arrimaheena.
Ah!
Walahi Arrimaheena waa youtuber aan aad aan u taageero.
Waa jeceshahay?
Haa.
Kalilaab.
Mar walba waan jeclahay inaan yacni daawado.
Ku xirnaatid.
Ya.
Qof walba dooq ayuu leeyahay.
Marka waan dooran lahaa, maanan dilan.
Ma qaadan lahayd? Sabab?
Maadaama ku xirnaanshaha ku xiran tahay, ma ku dooran lahayd mise?
May.
He.
Walahi waa wiil mar walba happy ah oo yacni farxad ka muuqato, bulshaawi ah.
Kalilaab.
Ha, marka sidaasaan ku jeclahay.
Amaanta intaas inoogu ekeey.
Hadduu yacni girlfriend leeyahay mise
Micnaha
Askar aan noqotay.
saaxiib wax si ay jiraan, waxaan le iga raalaha walaale.
Dhimala, waxaan challenge le lama rooyaa challenge.
Kuley challenge ku lama daayin lahayn, af Carabi waa ma Idinka
Carabi waa xoogaa miya? Ilkaha ku dafi laheede.
Fursad hadduu igu soo mara camal.
Haa, diyaar waay. Aniga waaye warqadda labaad. Waa ka xumahay, Nimcaan Hilaac igu soo aaday. Wadnaha qaaxa ku dhahay, isceli haddaa rabtaa.
Waseelka qabta.
Nimcaan Hilaac u abtir haddaad Nimcaan le waa taageertaa.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Ay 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 ay, waxaas taageero lagaa dhahaa.
Hooyadiis way ka dhaliso waa dee.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Ay, Bismillaahi raxmaan raxiim, caadi maahan. Marka dil ama dooro waay barnaamijka. Nimcaan Hilaac ma dili lahayn, waan dooran lahaa.
Okay, sababta ku
Iska dishido. Iska dishido.
Dartaa loo dili lahaa miya?
Haa.
May sababta ku dili lahayd, sababta yacni ku dooratay waa maxay?
Waa diiday. Sababta ku dooran lahayd miya?
Nimca horta walaahi qof wanaagsan ayuu u egyahay, kolley social mediahan ku arkay aniga, ma fahantay? Marka qof wanaagsan oo maasha Allah ila egyahay, waana nin gaaban. Nimanka gaaban aqli badan yihiin.
Nimanka gaabna ka helaa taagan.
Nimanka gaaban aqli miiran waa macnaha.
Gaabnaan iyo aqli daro isku darsan macquul ma noqon karto.
Weligaa waxaas lama arkin.
Waa inaa mid u baxsatid.
Sidaas ayaa lagu qaatay.
Aniga miya?
Haa.
Qofaan ku yaaco inaan helaan rabi lahaa.
Weli waxaa ku yaacda maada hal?
Safwan.
Safwan Halac.
Safwan Halac.
Fanaan weeye. Dabcan yaqaanaa.
Fanaan weyn oo Maasha Allah oo dhalinyaro ah, laakiin kumaan qaatin.
Oo dhuuban oo caato oo shidan.
Ilaan guuleedaa qaatay, Safwaan kuma diri kara.
Sabab Sabab ah ku dishay marka.
Mogtahay?
Naa, maxaa ku dishay marka?
Waxaan ku dilay kuley dooqiga maahante.
Dooqaaga maahan.
Dooqigiiya baan qaadan lahaa.
Dooqaaga hadduusan hayn waa qaadan lahayd miya?
Dooqiga maahan.
Diyaar waaye.
Igaraal noqon macaan.
Ilaaha kaa soo riday.
Qof walba dooq ayuu leeyahay.
Liicaato waa wiil youtuber ah, misena haddana majaajileyste ah oo dadka aad uga qososhiiyo.
YouTuber waaye. Maasha Allah. Jilaa weeye.
90% Soomaalidu way taqaanaa.
Walaahi boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99.
Hal xabaar.
Halka ma reebto.
Haa, halkaa le ka hari kara.
Sax.
Waan taageeraa wiilkan, yacni waan qaadan lahaa, maanan dileen.
Waa qaadan lahayd maadaama aad micnaha oo sida hadda sheegtay uu yahay jilaa, maxaa la dhahaa, majaajiliiste, youtuber. Xoogaa ku fogaanin hadee waa taqaanaa, ma fahantay? Alfahamtu alfahmiya. Marka ani waa soo maha. Aniga waa kasaa. Cawaale Aadan. Cawaale Aadan ma dili lahayn.
Qaadan lahayd.
Nin mas-uula weeye, nin shidan weeye, nin waxgarada weeye, nin dumarka xushmeeye weeye, nin afgaaban weeye.
Maasha Allah.
Kal ilaa Cawaale Aadan waan qaadan lahaa, waana jeclahay for real. Nairobi hadduu imaan lahaana, bismillaahi raxmaan raxiim, dishowgiisa dee saan ku geli lahaa.
Fanka.
Ilaa hadda waa iisu sawiran.
Haye, diyaar oo tahay.
Haa, diyaar aa u yahay.
Fanaanka weyn.
Waxaan leenahay waan ku sugaynaa Cawaale Aadan.
Lacala gabadhaasoo fanaan ahayna way soo tuuri lahayd.
Haa, waa la soo heesi lahaa calaa forjo. Haddaa imaqashidna waa ku salaamay.
Maadaama cawaalina la haysid, rajo kaaga jirta, la heys ma noogu tuuri kartaa? Wuu isaga leeyahay.
Isaga.
Rajo kaaga jirta.
Allah buunaqa.
Soo xireynaa.
Taas ma kusoo xireynaa?
Haa.
Adaa ila qaaday soo maha?
Mayo, no, qaadis ma jirto.
Ma haya laakiin.
Ani Cawaale Aadan heesiis waan jeclay, laakiin wallahi haddii heese wuxuu qaadaa murti Dadka heese badan oo murti lagu qaadaa, haddii hal iyo laba hadda ma xasuusta, laakiin waa inaa maskaxda ka barbaaro, ma fahanteen?
Dhib ma laha, waa kusoo xiraysaa.
Sii barbaaraysaa. Hadda waa aniga.
Haye, adiga waaye. Haye.
Haa, sug bal aan fiiriyo qofka igu soo aadi doono, iska sugo.
Arki doonaa maxaa kuu soo aaday.
Wow, Drisle Cabdi.
YouTube.
YouTuber keliga.
Waaye, asaga laftirkiisa.
Aan ku xiranahay.
Sax.
Aan daawado.
Waa jeceshahay.
Hadaladiisa iga qosliyaan.
Oh.
Ya.
Haye.
Aniga Idrisle kule dil uma qori, moogtahay?
Haye.
Nin loo quro ma
Saasa u qaadan lahaa.
Waa dafilaad miya?
Hadda lahaa ma Idrisle dil loo qura?
Laakiin
No way, dumaashiyaa ka xisho walaal macaan.
No.
Ma isku qabsateenba?
Haa, ninkeyga waa haysataa.
Drisle maqlaysaa mugo.
Hadda ka horaa u sheegay Drisle markuu YouTube-ka bilaabayo waaga uu Ciyaar xaafadda waxaa iska ilaali dumaashiga.
Dumaashiga gabdho waxaa joogaan adduunkan dumaashiyaashooda aan ka xishoonaynin. Kule anigu Drisle ma daayeen.
Eramaad ka horeyso.
Lahaa waan qaadan lahaa.
Jaanis dakiilis.
Intaasna waa kaftan walaalkii macaan.
Okay, sababta ku qaadatay aan kaa rabaa.
Intaasna waa kaftan walaalkii macaan, ku salaamaya dee.
Waa ku wada salaamayna Drisle walaalkeena.
Laakiin sababtaad ku qaadatay ilaa haddana
Waa ku sheegatay, waa ku dhamaystiray waa hore.
Dee wiil furfuran, wiilaan jeclahay.
Wiilaan jeclahay. Ku xiranahay.
Aan taageero.
Dadka ka qosliyo, aniga aan taageero.
Waa codkar, waa hadalkar, yani hadalkiisa waa u fadhidaa, ma fahantiin?
Farxad geliyo. Haa. Inta aniga kuu jawaabo, lagu jawaabaya walaal.
Wallaahi dumaashigiina waa ku fogaateen, laakiin ma fahanteen.
Haye. Maxaaba soo haray warqadii ugu dambeysay aniga le barnaamijka aniga lagu soo xiraa.
King Arshi.
Maxaa ku sameynaya?
King Arash.
Nolosha kugu toogan lahaa ayaa ku dhahay nolosha.
King Arash soo aqrisay ciil daraadiis.
King Arash.
King Arash waaye. King Arash. Aniga hadda waaya. Kaas ma qaado yar ma lagu haya, ninka qaado maahan. Wuxuu qaadaa ala heesa.
Yurubgeenya, Yurubgeenya ismoode isaga ma
Ah.
Walba wax saas.
Wax saas ah ismoode miya?
Yurubgeenya Ismoode sida King Jaamac something kubka kub
Adigu kor iyo hoos waad ku yaaci
Ah, ku maleeda something wax saas adoo ku yaaci leed kor iyo hoos Maxaa u dileed marka sabab?
Anoo ku yaaci lahaa. Walaahi doqeyga ma aha, yacni ma aha shakhsiyan, laakiin haa.
Sheekada micnaha miyaan Dooqaaga adi maahan, qof walba dooqayo qabaa, qasab maahan. Annaga dad dooqeenaha jira, dad dooqeenahan wuu jira, adduunka waa la isku baadi maqan.
Anigu dilku igu yaryaa, ma fahanti intaa rabo.
Aniga waaye warqadda ugu dambeysay, maxaa leediin taloo?
CK.
Wow.
CK, CK ani ma dooran lahayn.
Why?
CK ma dooran lahayn aniga. YouTuber waaye CK, waa taqaaniin. CK ma dooran lahayn. Waxaa waaye waa u gooy, ma fahantay? Dhac dhac dhac, waa u gambiyey.
Waa loo gambiyaa.
Ha, marka mana sheegaayo reasonka uu gambiyey. Marka waxaa waaye waaba u gambiyey ba isagoo dhan, ma fahanteen? Marka waa Toogan lahaa dee noo asxaan, ma fahanteen? Waa sidaas. Maxaa?
Sorry, CK, waa ka xumahay.
Adaa dooran lahayd.
Caloosha xanuunta inaa igu soo
Dhacdhac dhacdhac, adigaa ku taala bee sheekadii.
Okay, waxaa laga rabaa Cawaale Aadan.
Heesta Ma ilaaweyna, ma ogtaa?
Wallahi.
Okay.
Ma ilaaweysi.
Waa ku bilaabaa dee.
Laakiin ii bilaahay inaan garanayo dabcan heesihiis qaar waan garanaa, qaar ma xifdisan. Been maa fiican, heesaha qaar badan ani heesaha ma
Been ma fiicna, run ma fiican dheh.
Been ma fiican aan mogtay, run ma fiicno. Hata iska warwareegna.
Uurkaygu rabo alla waa ogye.
Al heesii hore waaye.
Ha, aadmiguna marnaba
Ma ilaawi karo something ahayd ha.
Qofba aragtidii haddii loo akriyo.
Waayaan dare wallahi heesta.
Walaal macaan, adigu heestaada kaa sugaya, maxay u qaad adiga qaad.
Ayaan waxaan jeclahay heestuu qaad, heestan uu dhaho ishaga, heestan oo uu dhahayo yacni dumarka oo kaga hadla heesii hore eh, mataqaanaa? Walaa ma xasuusto. Igu qaat hal hees.
Okay, waxaa kaa rabnaa.
Waliga cadaaway maaldihi mise waliga baabiye, waa liga meeray.
Okay, waxaa soo qabsataa Cumar Dhuule oo ogahay Cumar Dhuule ka dambeysa ilaa.
Cumar Dhuule had waa taqaanaa, soo qaba heestaas.
Waa taqaanaa heestaa.
Waa taqaana, waa taqaana, maxaa lagu wadaa?
Maxaa heeda? Ii sheeg, adaa afkii gelisa.
Cumar Dhuuleysiis ma aqaan.
Heesiis waan gara, heesta aan jeclahay weliba jirtay, laakiin ma xasuusta hadda.
Adigu midaad xasuusid noogu xir.
Wallahi maba garanaayo.
Gabagabada gunaanadka warka meedka aad taqaanid noogu xir.
Ya.
Heesta afkaada ka bixinin oo Cumar Dhuule qaada.
Wallahi dee hadda maxaan dhahaa he?
Way dhacdaa biniaadanka, moogtaa ma xasuustaan wax markii la weydiiyo.
Wallahi Markii wax la weydiiyo maba xasuusta baani, laakiin heesaan jeclahaa jirto wallahi, weliba sijii laba isjecel oo something wax saasaa ku jirto, mogtaha kala dilin samahe, wax saasaa ku jirto maleynaa, ma xasuusta, laakiin waa diitin ay sheegteen.
U gambina fahamtay.
Macalaadin xasuusatid.
Labadooda waa eber.
Zihi aan kala nahay. Hay, hees macaan ku xirhaye.
Okay.
Iminka dhudhumiya miyaas.
Aniga maaragtay hees la xasuus kuma ceebeynaa, ma fahantin?
Iminka dhudhumiya miyaas, soo dhawaada tarara awalba igama dheere. Hees maba ilow, sababta ilow ma garanaysin, jikada markaan ku jiro xataa waan qaadaa, ma fahanteen?
Macnaha maadaama hees fiican aa garan weydeen, barnaamijka intaas inoogu egyahay.
Waan ka xumahay cawaalaadana noo jecelna hal hees ka qaadi waaye, laakiin dhib ma laha, waxaas way dhacdaa.
Aniga Guuleedsin baa hadda ma i weydiisaan.
Guuleedsin baa walaal, anaga dhamaala halkaan
Muwaalantihiin. Yaa kaloo taageeraa? Marwaan ma i weydiisaan?
Fanaaniintaas dhan waa la xasuustaa mugta, laakiin cawaalaha heesiisa ina ilow ilaan u arkaa, laakiin waa dhacdaa, ma fahanteen? Hani la arko waa anagoo idin leh sidaas ya.
Nabadgelyo.
Peace and love.
Yaan la iloobin.
Subscribe.
Gabadhaan subscribe-ka xanuun ku hayo.
Subscribe. Xanuun ugu haya meesha gudubna Ilaahay.